Ganacsade Maxamed Jabuutaabi oo ka mid ah ganacsatada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaana kasoo jeeda beesha Dhulbahante, ayaa ammaan kala dullaacay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo uu ku sifeeyey inuu qaaday tallaabooyino kala duwan oo markaasi uu ku horumarinayo deegaanada Somaliland. Ganacsada Jabuutaabi oo warbaahinta kula hadlay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegay in dagaalkii uu la galay ciidamada Somaliland, islamarkaana uu qeyb ka ahaa hogaamiyayaashooda, uu si weyn uga qoomameynayo. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu si cad u sheegay in magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ay gacanta ku hayaan ciidamada huwanta in haatan laga dareemayo culaysyo kala duwan, maalmihii u dambeeyana deegaanadaasi ay ka dhacayeen colaado u dhexeeya beelo wadadega gobolka Sool. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo madaxweyne Biixi, isaga oo sheegay inuu ka dalbanayo in deegaanadaasi uu dib ugu laabto. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, marka loo eego dadaalada uu geliyey deegaanada Somaliland iyo colaadaha ka soconaya gobolka Sool, ay yihiin kuwo aan isku dhigmin marka loo eego. Waxa uu sheegay in maamulka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya wejigaba xooggan ay kala kulmeen kadib markii lagu wargeliyey in deegaanadaasi aanay noqon karin deegaano uu ka hirgeli karo nidaamka ee dowliga ah. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland ayuu sheegay in maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo ay si cad ugu wargeliyeen in uusan maamulkaasi noqon karin maamul hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya ilaa laga keeno deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag oo dhammaystiran. Tallaabadaasi ayuu sheegay inay ahayd xujo adag oo la hordhigay garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulkii ay magaalada Laascaanood ee ku aasaaseen. Waxa uu sheegay in dhowr bilood ay kasoo wareegatay ilaa iyo haddana ayna jirin waddo ee tallaabadaasi looga jawaabi karo, isaga oo hoosta ka xariiqay in xubnaha garaadada beesha Dhulbahante qudhoodu haatan uu ka dhex jiro khilaafkii ugu xooganaa oo waqti xaadirkan ay wajahayaan. Ganacsada Jabuutaabi ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante ay socdaal ku tageen gobolka Sanaag, halkaas oo ay kula soo kulmeen isimada dhaqanka ee beesha Warsangeli, iyaga oo kala soo hadlay marka loo eego deegaanada gobolka Sanaag qaybaha ay degto beeshaasi in lagu soo wareejiyo gobolka Sool si maamul dhammaystiran halkaasi ay ugu wada dhigtaan. Beesha Warsangeli ayaa arrintaasi ka biyadiiday, waxaana beeshaasi ay sheegtay in maamul la yidhaahdo Maaqir State haatan deegaanadaasi uu ka jiro, islamarkaana maamul kale aysan ku biireynin. Odayaasha beesha Warsangeli ayaa qudhoodu waxa ay sheegeen in maamulka la yidhaahdo SSC Khaatumo iyo maamulkooda uu yahay mid isku mid ah, islamarkaana maamulkaasi iyagu marnaba aysan u guureynin. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi oo idilba ay ka dambeeyaan siyaasiyiin kasoo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo uu ku sheegay inay yihiin dad aan marnaba ogoleyn horumarka deegaanada gobolka Sool, isaga oo tilmaamayba in beesha Dhulbahante caqabad xoogan ay ku yihiin. Ganacsada Jabuutaabi waxa uu sheegay in markii hore isaga uu arkayey in Somaliland ay dhibaato xoogan deegaanka ku hayso, hase yeeshee markii dambe ayuu sheegay inuu ogaaday in xukuumadda Somaliland deegaanadaasi horumar oo keliya ay ka sameynaysay. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay cidda dhibaatada ku haysa gobolka Sool inay yihiin siyaasiyiin iyo xubno kasoo jeeda maamulka Puntland ee Soomaaliya, kuwaas oo gebi ahaanba diiday in maamul loo sameeyo deegaanadaasi, islamarkaana is-hortaag ku sameeyey. Waxa uu sheegay kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo looga hadlayay maamul u sameynta gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay gacanta ku hayaan ciidamadaasi, in ay fashaliyeen islamarkaana ay diideen siyaasiyiin beesha Majeerteen ee maamulka Puntland kasoo jeeda. Ganacsada Jabuutaabi ayaa furka tuurtay, waxaana uu sheegay in isaga uu dib ugu laabanayo Somaliland, isaga oo fariin u diray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ganacsada Jabuutaabi waxa uu sheegay in maalmihii u dambeeyey kulamo uu ka waday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kulamadaasi oo uu la yeelanayay odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahantay, islamarkaana uu kala hadlayay xaaladda ka taagan gobolkaasi iyo sida cunaqabatayn loogu soo rogay. Waxa uu tilmaamay in odayaasha dhaqanka ay ku kala qaybsan yihiin go'aanada la qaadanayo, isaga oo sheegay in qaar ka mid a odayaashu durba ay quus ka taagan yihiin maamulka SSC Khaatumo ee magaalada Laascaanood.
Odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay Garaad Jaamac Garaad Cali oo loo yaqaano Gala Dagaalkana waxa uu sheegay in weli ay ku dhagan yihiin mowqifkooda, islamarkaana ay markaasi diidan yihiin in maamulkaasi gebi ahaanba meesha laga saaro. Ganacsada Jabuutaabi ayaa waxa uu sheegay in odayaasha uu soo jeediyey in maamulkaasi caqabado horle la hordhigay, taasina ay noqonayso in dadka deegaanadaasi ku nool ay dhibaatooyin daris la noqdaan, islamarkaana loo baahan yahay in arrintaasi go'aano kale laga yeesho. Khilaafka ka dhex taagan garaadada beesha Dhulbahante, kuwaas oo u kala jabay laba garab, ayuu sheegay in waqti xaadirkan uu sii xoogeysanayay, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay garaadadu ay madaxa iskula jireen. Marka si guud loo eego arrimahaasi ayuu sheegay inay ahaayeen kuwo muujinaya xaaladaha kala gedisan ee dhinacyadu ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen, iyadoo marka la eego go'aanadaasi ay ahaayeen kuwo sii xoogeysanayeen. Hadalka ka soo yeeray ganacsade Maxamed Jabuutaabi ayaa waxauu kusoo beegmayaa iyadoo maalmo ka hor sidaan oo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante uu si lama filaana u sheegay inuu gaarayo magaalada Caynaba oo ay gacanta ku hayaan ciidamada Somaliland. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay inuu la kulmayo odayaal dhaqan oo uu ka mid yahay Boqor Cismaan Abuur Madow, kaasi oo la sheegay inuu kusoo wajahan yahay magaalada Caynaba ee gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa sheegay in isaga u socdo howlo ku saabsan nabadeyn iyo arrimo dhaqan, isla markaana ee tallaabada ugu weyn ay tahay sidii uu markaasi usii laba jibaari lahaa go'aanada kala gedisan ee kasoo yeeraya isimada dhaqanka ee Somaliland, gaar ahaan beesha Habar Jeclo oo ay wada degaan beesha Dhulbahante. Inkastoo arrintaasi lagu kala aragti duwanaaday, haddana Garaad Jaamac Garaad Cali, waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waxa uu sheegay in go'aankiisa uu ka dhabaynayo, islamarkaana uu qaadayo tallaabooyino kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba uu halkaasi kusii laba jibaarayay. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa muddooyinkii u dambeeyaba soconayay go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego arrintaasi ay muujinayso in dhinacyada dhaqanka iyo xubnaha kale ee maamulkaba ay ku kala qaybsameen. Ganacsada Jabuutaabi iyo odayaal dhaqan ayaa waxa ay hoosta ka xariiqeen in arrintaasi marka loo eego si weyn loogu midoobo, islamarkaana laysu tuso in muddooyinkii u dambeeyaba deegaanadaasi ay ka taagnaayeen tallaabooyino kala duwan, kuwaasi oo uga sii daraya xiisadaha waqti xaadirkan ka taagan gobolka Sool, taasi oo beesha Dhulbahante qudheeda u dhaxaysa. Fariimaha kala duwan ee kasoo yeeraya waxgaradka, siyaasiyiinta iyo xubnaha kale ee beesha Dhulbahante ayaa waxay muujinayaan in maamulkii la dhisay hal sano ka hor haatan uu yahay mid quus laga taagan yahay oo aan weli hana qaadin. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.